Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen in dowladda Iiraan ay diyaarado nooca dagaalka ah ay u daadgureynayso dalka Cuba, waxaana jirta. Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen in dowladda Iiraan ay diyaarado dagaal u daadgureynayso dalka Cuba, xilli Cuba ay ku dhawaaqday in ay jawaab celin deg deg ah ka bixin doonto haddii Maraykanka uu weerar ku qaado dalkaasi. Haddaba warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa tiro intee la eg ayay Iiraan geysay oo diyaarado dagaal ah dalka Cuba, jawaab nooceese ayaa Cuba laga filan doonaa, Maraykankase ma qaadi doonaa weerar la mid ah kii Iiraan uu ku qaaday iyo Venezuela? Ruushka iyo Shiinaha kaalin noocee ayay ku leeyihiin diyaargarowgan Kuuba iyo Kuuba inay ku dhawaaqdo inay iska caabin doonto dalka Maraykanka? Anugu waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkaad naga daawanaysaan waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aragtidaada waa inoo muhiim, halka hoose ee faalada inoogu reeb. Mahadsanid. Warar isa soo taraya oo laga helayo ilo sirdoon iyo warbaahinta caalamka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay walaac weyn ka muujisay dhaqdhaqaaqyo militari oo lala xiriirinayo dowladda Iiraan gudaha dalka Kuuba. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid halis ku ah amniga gobolka ee Karebiyanka iyo danaha militari ee Maraykanka. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay ogaadeen joogitaanka la taliyaal militari oo ka socda Iiraan, kuwaas oo si qarsoodi ah ugu howlgalayay gudaha dalka Kuuba. Wararka ayaa tilmaamaya in kooxdaasi ay la socdeen qalab militari oo ay ku jiraan ku dhowaad 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu sheegay kuwa isugu jira noocyada sahminta, weerarada iyo kuwa awooda in ay qaadaan walxaha qarxa. Saraakiil amni oo Maraykan ah ayaa lagu waramayaa inay rumaysan yihiin in diyaaradahaasi loo diyaarinayo qorshayaal suurtagal ah oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigga ciidanka ee Maraykanka ee Guantanamo Bay, kaas oo ku yaala koonfurta Kuuba. Saldhiggan ayaa ah mid ka mid ah xarumaha militari ee ugu muhiimsan Maraykanka ee gobolka, waxaana uu muddo dheer ahaa goob ay ka taagnayd muran siyaasadeed iyo mid amni. Warbixinadu waxay sheegayaan in Pentagonka uu sare u qaaday heerka feejignaanta ciidamada ku sugan Guantanamo Bay, iyadoo la kordhiyey ilaalinta cirka, dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka iyo la socodka hawada Karebiyanka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Maraykanka lagu amray inay diyaar u noqdaan jawaab deg deg ah haddii ay dhacdo weerar ama iskuday lagu beegsanayo saldhigga. Dhanka kale, dowladda Kuuba ayaa si adag uga hadashay xiisadda sii kordhaysa. Mas-uuliyiin Kuubaan ah ayaana sheegay in dalkoodu aan aqbali doonin cadaadis ama cabsigelin militari oo ka timaada dalka Maraykanka. Dowladda Havana waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay si buuxda uga jawaabto weerar kasta oo lagu soo qaado dalkeeda, taas oo sare u sii qaadaysa walaaca laga qabo in isku dhac militari ka qarxa gobolka. Warbaahinta gudaha Kuuba ayaa Maraykanka ku eedeysay in uu buunbuuninayo khatar si uu marmarsiyo uga dhigo amaba uga helo inuu cadaadis dheeraad ah saaro Kuuba iyo xulafadeeda. Sidoo kale, ilo ku dhow dowladda Iiraan ayaa beeniyey in Tehraan ay qorsheynayso weerar toos ah oo ka dhan ah Maraykanka, balse waxay sheegeen in Iiraan ay xaq u leedahay inay la shaqeyso dowlad kasta oo saaxiib la ah. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in xaaladan ay xusuusin karto xiisadii gantaalada Kuuba ee sanadkii 1962-kii, markaas oo Midowda Sofiyeeti uu gantaalo nuclear ah geeyey Kuuba, taas oo dunida gelisay cabsi dagaal caalami ah. Inkastoo xaaladda hadda aysan gaarin heerkaasi, haddana khubaradu waxay ka digayaan in joogitaanka xub casri ah oo lala xiriirinayo Iiraan meel wax yar u jira xeebaha Maraykanka uu dhalin karo jawaab adag oo Washington ay bixiso. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Maraykanku uu xoojinayo wada shaqeynta sirdoon ee kala dhexeysa dalalka gobolka si loo ogaado halka ay kasoo gudbayaan droniska iyo cidda maalgelisay howlgalka ee la tuhunsan yahay. Saraakiil hore oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in haddii eedeymahaasi la xaqiijiyo ay noqon karto markii ugu horeysay ee Iiraan si muuqata u gaarsiiso awood militari meel aada ugu dhow gudaha Maraykanka. Xiisadda ayaa kusoo aadaysa xilli uu cirka isu shareeray loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan arrimo badan oo lala xiriira Bariga Dhexe, cunaqabataynta hubka droniska.
Iyo taageerada kooxaha hubeysan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo dhammaystiran oo si cad u xaqiijinaya tirada droniska ama nooca hubka la geeyey Kuuba, balse wararka ayaa si weyn u gilgilay saaxadda siyaasadda iyo amniga caalamka, iyadoo indhaha dunidu hadda ay ku sii jeedaan waxa xiga ee ka dhalan kara xiisadan cusub.